Ciddii samaysa waxyaabaha weji xumaynaya dalka ama ku dhaqanta wax anshaxumo bulshada Soomaaliyeed ayna raalli ka ahayn ama aan raalli gelinayn, ciidanka booliiska iyo hay'adaha amniga waxaa waajib ku ah inay qabtaan dadkana ay ka xiraan, cadaaladdana la horgeeyo. Waana la horgeeyey dhallinyaro fara badanna waa tallaaba laga qaaday, waa la qabtay, sharcigaana la horgeynayaa. Kuwa kale oo hadda maaragtay weli isticmaala sida qaldan baraha bulshada u isticmaalana, waxaa la weydiinayaa keliya inta uu asagu uu sheegay keliya la weydiinaya, wax kaloo dhibaato loo geysanayo ma lahan, waana lasoo qabanaya, sharcigaana la horgeynaya. Asagaa laga rabaa marka inuu isdifaaco. Dadkana waxaan leeyahay, dadkeenna Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, oo weliba dhallinyarada Soomaaliyeed, inay ka waantoobaan waxyaabaha aan ayaga waxtarka aan u ahayn, dalkana aan waxtar u ahayn, dadka iyo bulshada ay ku dhex nool yihiinna aan waxtarka u ahayn. Waxyaabaha weji xumaynaya dalkeenna inay iska dhaafaan, inay ka gudbiyaan meediyaha ay isticmaalayaan, ay u adeegsadaan quruxda iyo bilicda iyo goobaha qurqurxoon ee dalku uu leeyahay inay gudbiyaan oo ay u adeegsadaan, inay horumarintooda ay kaga shaqeeyaan, horumarka dalkana ay kaga shaqeeyaan oo ay wax fiican ay tabiyaan. Intaasaan ka codsan lahayn. Kuwa ku foogan in ay bixiyaan tilmaamo xun iyo muuqaal xun oo dadkeennu ayna u qalmin ka shaqeeya, waxaan leenahay iska dhaaf, iska dhaafaan leenahay, oo ma baahna hagardaamo kale oo mid khawaariijta iyo daroogada iyo waxyaabaha aynu la dagaalamayno maaragtay wax kale in loogu daro dadkeennu ooma baahan. Iska dhaaf. Qabiil baan waxba ina taraynin, waynu soo ogaanay. Maanta haddaad mikrafoon qaadato ama camera intaad la istaagto, ree hebel baa ree hebel ka awood badan oo annagaa idinka atooraysa. Dee waqti dheer baan soo qaadanay, jiilalkii soo marayna maantay way ka waantoobeen, wayna ka duqoobeen, waxayna arkeen inuusan waxba taraynin maanta si kasta haddii loogu durbaan tubto. Marka dhallinyarada ay u cusub tahay ama khasaaraha iyo dhibaatada laga dhaxlay falsafadahaas qabiilaadka ku salaysan ama qabyaaladda ku salaysan, qabiilka maahana qabyaaladda ku salaysan, dhallinyarada ay u cusub tahay waxaan leenahay meel xun ayaa maaragtay marisaa ciddii waxaasoo kale maaragtay ku hadaaqday. Ciddii samaysa waxyaabaha weji xumaynaya dalka ama ku dhaqanta wax anshaxumo bulshada Soomaaliyeed ayna raalli ka ahayn ama aan raalli gelinayn, ciidanka booliiska iyo hay'adaha amniga waxaa waajib ku ah inay qabtaan dadkana ay ka xiraan, cadaaladdana la horgeeyo. Waana la horgeeyey dhallinyaro fara badanna waa tallaaba laga qaaday, waa la qabtay, sharcigaana la horgeynayaa. Kuwa kale oo hadda maaragtay weli isticmaala sida qaldan baraha bulshada u isticmaalana, waxaa la weydiinayaa keliya inta uu asagu uu sheegay keliya la weydiinaya, wax kaloo dhibaato loo geysanayo ma lahan, waana lasoo qabanaya, sharcigaana la horgeynaya. Asagaa laga rabaa marka inuu isdifaaco. Makhraatigii asagaa makhraati isu ah, makhraati kale looma raadinayo. Inta uu yidhi keliya lagu makhraatiyeynayaa, baadhis dheeriyana waa loo samaynayaa meeshuu ka keenay iyo ciddii ka dambaysay waxan uu asagu dadka bulshada uu u sheegay uu la soo hor istaagay.